Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, casharkeena waxaan ku qaadan doonaa arrow tool. Arrow tool, saaxiibayaal, waa toolkan weeye. Toolkii horaan usoo qaadanay wuxuu ahaa Bezier tool. Waxaa ku xiga arrow tool. Arrow toolka, saaxiibayaal, waa fallaar, sidaad magacaba ka arki kartaan. In case hadday dhacdo inaad fallaar u baahato, sida fallaaraha fallaarta u hagaajin kartid oo noocaad rabto uga dhigi kartid oo isticmaali kartid PixelLabka markii la joogo, PixelLabka dhexdiisa. Saaxiibayaal, arrow tool waa toolkan. Markaad saa u taabatid, dabcan fallaartan ayaa kuusoo bixi doonta. Qaybtan textiga haddii aan iska yara delete gareyno, iska tuurno. Arrow toolka, saaxiibayaal, waa toolkan. Markaad saa ugu dhufatid, waxaa kuusoo dhici doona fallaartana kuusoo bixi doonta. Fallaartan qaybtan, saaxiibayaal, halkan hoose baad ka maamuleysaa adigu sida markaas aad rabtid aad kaga dhiganaysaa. Qaybtan linekan dheer oo saan ah waxaa laga weyneeyaa size-ka ama cabirka markaas fallaarta aad u rabtid. Saas hadaa u rabtid inaad u weyneysid, saa haddii aad rabtid inaad u yareysid, saa hadaa u weyneysid, sidaas oo kale hadaa rabtid inaad u weyneysid, adiga markaa cabirka aad rabtid aad ka dhigan kartaa. Sidoo kale haddii aad rabtid inaad dheereysid camal oo hadda intaan ay tahay aad ka dheereysid ama saa u dheereysid ama dhankaa u dheereysid oo kale, waxaad arki kartaa inay laba dhibcood leedahay. Labada dhibcood midkaa rabtid ayaad qabanaysaa, saas u jiidaysaa, ama kanaad qabanaysaa, dhankaas u jiidaysaa. Markaas adiga dhanka aad rabtid u jiidi kadhaa. Okay, intaas waa isla fahanay. Meeshaan, saaxiibayaal, qaybtan sida arki kartaan, fallaarta laba qaybood ayay leedahay oo dhankan iyo dhankan labada af ayay leedahay. Marka meeshan waxaa loogu talagalay in halkan laga maamulo, dhankan ayaa laga maamulaa. Hadda haddii aan ku dhufano, haddii aad rabtid inaad laba fallaarood oo kala jeeda sameysid oo kale, saa isugu soo jeeda, saa isku kala jeedo oo kale hadaa rabtid inaad sameysid oo kale. Sidoo kale haddii inta aad rabtid inaad wareeg camal ah afka hore uga dhigtid, afar gees hadaa ka rabtid, hadaa noocan ka rabtid, sidan hadaa ka rabtid, ama hadaa rabtid inaad saas kale V inaad ugu sameysid oo kale aad rabtid. Mar walba adiga qaabkii aad rabtid ayay ku xiran tahay. Saaxiibayaal, meeshaan linekan dheer haddaan fiirino, linekan waxaa laga maamulaa cabirka fallaartan cabirkeeda. Haddii aan saa u weyneeyo, aan saas ka dhigo, way weynaan doontaa. Haddii aan saas kale u yareeyana, iyana way la yaraan doontaa. Oo sida asaga waxaa laga maamulaa in fallaartaas lagu weyneeyo ama lagu yareeyo kale. Haddii aan hadda zero ka dhigo, wax noocaas oo kale ah bay noqotay. Okay, sidoo kale halkan waxaad ka maamuleysaa fallaartan nooca ay rabto inay noqoto. Midaan oo kale wey midaan, laakiin midaan oo kale wey, laakiin midaan halkan ayaa laga maamulaa. Midaan hoose, labadooda hoosena afkan hore ayaa laga maamulaa. Haddii aan ku dhufto, wareeg aan ka dhigi karaa, saasaan ka dhigi karaa, saas saas, ma tusaale V oo kale aan ka dhigay, labadii laba V camal baan ka dhiga. Okay, qaybtan ku xigta, saaxiibayaal, waa opacity, waa fill colorka halkan ku jira. Fill color iyo waxaa la kala dhahaa stroke color. Stroke colorkiisa waa colorkaas stroke wareega ah, fill colorna waa colorkan gudaha ku jira oo hadda cadaanka ah. Marka opacity waa fill colorkaas cadaanka ah. Haddii aan saa u yareeyo, meeshuu ka baxa. Maxaa soo haray? Stroke aa soo haray. Stroke colorku waa stroke madowgaas, waa colorka madowga oo geesaha kaga wareegsan stroke color. Okay, qaybtan ku xigta waxa waaye colorka. Meesha colorkan noocaas taa ka dhigan kartaa adiga hadaa madow rabtid. Marka hadaa cadaan rabtid, noocaas rabtid adiga waad ka dhiganaysaa. Qaybtana ku xigta, saaxiib, qaybtan ku xigta waxa waaye stroke. Stroke hadda waa yaryahay, adi 5% camal, waa 5 camal, 5 camal. Haddii aan saa ugu darno, weyneyno ilaa 36 ka dhigno, aad u weynaado ka ujeedaa, saa ujeedid, stroke aad u weynaaday. Qaybtaasna marka dee stroke aa loogu talagalay in laga maamulo. Qaybtan ku xigta waxa waaye opacity. Opacity waxaa iskale stroke, ma ahan inuu fill colorka leeyahay, waxaa iskale stroke ayaa iskale. Haddii aan saas u weyneeyo oo saa u yareeyo, wuu baabi'i doonaa. Haddii aan saas u weyneeyana, wuu mataqaanaa wuu weynaan doonaa oo haddii wax la arki karo weyn ayuu noqonayaa. Okay, qaybtan ku xigta waa color. Colorkan waa colorka stroke markaas colorkiisa. Haddii aan blue hadda aan ka dhigo kale, haddii aan madow ka dhigo, nooca rabta adigaa ka dhigi kartaa stroke. Sidoo kale adi gradient color aa ka dhigan kartaa oo laba color camal iyo wax ka badan isku jira aa ka dhigan kartaa. Adiga markaa saa ka heshid ayaad ka dhigan kartaa. Okay saaxiibayaal, casharkan intaas aan kusoo gabagabaynaynaa. Arrow toolkaas ayaan iskula fiirinaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.